Waxaa jira qofku xilliyo uu firaaqo leeyahay. Xilliyada firaaqada leedahay maxaa jeceshahay inaad samaysid?
Walaalow, xilliga aniga aan firaaqada leeyahay waxaan akhriyaa. Dad badan way igu qoslayaan hadday ogaadaan. Dee walaal macaan, intee baan dhibaataynay? Waa moore yaaba xisaabin karaba. Saacaddaas anagoo weynaanay dadka dhibaataynayna ma dhibaataa yar. Laakiin waxaan taageeraa nin Ronaldo la laho. Walaalow, caawa su-aalaha waa serious wallaahi. Sabab waan u noqon karaayo Coldoon keliya maaha, cid kasta oo difeetaysta. Puntland waa muraayad, muraayaddaa cid istii isku dayda inay wasakhayso. Walaalo macaanow, caawo wallaahi bilaahi wax hartaa inaa isfeerna dee ina adeer macaan waxaa waa dagaale, maxaa kaa khaldan? Ina adeerow kama jawaabi karo, iga daa, laa ilaaha illa Allah. Warnaada su-aasha waa adag tahay. Maxaa naga dadee?
Ka gudub, haye.
Su-aalaha waa ka fakanaya hadda kadib, waxaa waaba urdooxe. Horta kaa caawa waxaa kaa khaldan caawa inaan kaa aqbal maayo, ila baasha urdoox bay ahayd.
Soo dhowow Nadar. Anu dadka Nadar ku yaqaanaan ka mid ahay.
Soo maaha? Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa inaan barnaamijka intaan ku guda jirno aan ku weydiino su-aalo madadaala, dooqaaga iyo kaftan intaba. Waan jecelnahay inaan ku weydiino.
Soo maaha? Haye.
Kusoo dhawow marka ugu horeysa pageka Sharmaarke Damdaare page.
Sharmaarke, aad baa mahadsan tahay. Dee inagu soo dhaweyn mayno, dad isku shaqaa baynu nahay moogtaa labadeena, laakiin haddana pagekaaga waa ku dhowahay. Waan soo dhaweynayaa barnaamijyadan entertainmentiga ah ee dhalinyarada aad u qabato oo ay kaga hadlayaan, magaranaysaa, noloshooda dee caadiga ah. Iyo badanaa dadka wariyaasha ah waxaa la dhahaa waxay dadku ka aaminsan inay ku nool yihiin nolol ka duwan nololaha kale oo dadka caadiga ku nool yihiin, moogta.
Laakiin de waxaa caawa diyaar xaggaan u nahay inay dadku wax kaa bartaan.
Soo ma aha?
Soo
De wixii oo dhan meesha ma keeni karo ilaanaaye.
In ka mid intaan ka gaarno.
Intii aan ka gaarno, haa, aad iyo aad. Marka waan kugu bogaadinayaa barnaamijkan inaad maarta dhalinyaro badan oo anigoo kale aad wareysato, aad weydiiso waxyaabaha badan oo aniga aad i weydiin doonto, insha Allah.
Nadar, aad aa umahadsan tahay. Barnaamijka su-aasha ugu horeysa aan ku bilaabanayno oo sida warqadda ku qoran. Nadar, marka ugu horeysa waxaan ku weydiinaynaa mitirkaagu ama dherarkaagu waa imisa?
Wallaahi horta waa su-aashii ugu adkayd oo weliga intaan noolaa layma weydiin. Nigu horta waxaa weeyaan, horta tii noloshaydii inta meel istaagtay ismitirsay mayey. Markaa ma jaangoyn karo, ma dhihi karo intaasaan ahay, laakiin inta mitiri aan ahay qof kasta oo yaqaana waa ujeedaa.
Ilaa intay adu maxaa isku qiyaasi kartaa, qiyaas?
Wallaahi haddaan isqiyaaso, isqiyaaso, isbambooniyo, isbambooniyo, horta aan uma dhahayo mitir iyo 80 baan ahay, mitir iyo 70 baan ahayna dhihi maayo, laakiin mitir iyo 60 ama aha.
Ma dhihi karaa maya mitirku
Adigu anu naagaaba baala xaasha lillah.
Nadaray, haddii lagu dhaho casumaad baa lagu sameynayaa oo dooqaaga ka hadal, cunadan maxaa u jecesha oo lagu sameeyaa?
Bariis.
Kow.
Bariis iyo hilib haddaad ii samayso waa anaf.
Hilibka way kala duwan yihiin, ma idaa, ma geel baa?
Ma hilib ari wala hilib ari maaragtay oo dhayla ah baan ku iri oo la shiilay, weliba hilibka inta la kariyo biyaha lagu dhex ridaano ma cuno. Dadka cunada xun baa ku jira, ma garatay? Waxaan jeclaa waxa in la shuuto shuuteeyo, la shiilshiilo, la dhandhanaaniyo, ma garatay?
Waay, su-aasha haddaan ka gudubno, Nadare, xiriir ma leedahay?
Walaba iga deysayaasha way igu adag tahay.
Way u baahan yihiin bulshada inay ogaato.
Ha, xiriir waan leeyahay.
Ya, noo sawir.
Sharmaako, waxaad moodaa su-aalahaaga inaad qaado iiga soo qufayso, qaado.
Maya.
De walaal, haya, qaadaha iiga soo qufin, ma garanaysaa?
Inta badan bulshada Nadaray, waxa ku magaca waxaa ku batay socialka dadka ku xiran Cumar bin Khadaab.
Ha.
Marka waxay rabaan Cumar bin Khadaabka aa sheegtay in sawiraan.
Cumar bin Khadaab baan kuu sawirayaa. Horta meeshay doonta ha igala dhacdo, caawo cirkaa ha ku onkado. Ma fahantay? Inaad su-aasha markaad hadaaya igu tiri Nadar waraysi yaraan kaa qaadanayaana waan ka cudur daartay, laakiin yeelkadeeda caawo cirkaa ha ku onkadee.
Maya.
Cumar bin Khadaab baan suureeyaa. Cumar bin Khadaab waa nin dheer oo aan dee saa'id u dheerayn. Yaa.
Haye haye.
Laakiin dheeraanta xiga. Aan caddayn. Oo maariin oo caddaanka xiga.
Haye haye haye.
Saa u toosan, mana buurna.
Waa garta.
Mana caateysna.
Waa garta.
Qof kasta oo daawanaya barnaamijkan waxaan ka baqay inay dhahdo mayadaa gacanta ku samaysatay, laakiin dee dookhayga ay weydiisa moogta.
Hay, waa suu u egyahay.
Haa, suu u egyahay Haa, bidaarna male ninkaasi, waa nin tima badan.
magara laftiisa inuu daawanaya.
Mafahant? Waa nin tima badan.
Adduunka xaggee dalxiis u tegi lahayd?
Adduunka waxaan dalxiis u tegi lahaa meel aan ka cudur daaranaya inaan sheego, laakiinse aan jeclaan lahaa inaan tago oo adduunyo kale ku taala. Kale adduunyada aan kale adduunkana Soomaaliya kuma taal, Afrikana kuma taal. Meeshaasi mataqaanaa, meeshaasi mataqaanaa aan jeclay caaw in saa inta laga qaada la geeyo, waxa weeye meel Yurubta ku taala. Aniga dadka Yurub jecel ma ihi, inaan tago aad baan u necebahay, laakiin hawlo jira oo jidhigood meeshaas waxaan jeclaan lahaa caaw sidaa inta diyaarad laygu qaado in la geeyo, layga soo celiyo.
Markaa iskuul dhiganaysay, xiisadeebaa ugu nabcayd inaad geshid amba aad dhigatid?
Adduunka waxaan ugu nabcaa xilligan iskuulka dhigan jiray, horta waxaan ku jiray dhalinyaro badan oo saaxiibadayo isku galaas aan nahay baa laga yaabaa inay daawadaan. Aniga waxaan ku jiray xilligan iskuulka dhigan jiray dhalinyarada waxaan ku jiray eeda ah oo magaranta active-ka ah baan ku jiray. Marka sidaas hadday tahayna waxaan jeclaa maadada xisaabta la yidhaahdo.
Baa jecleed?
Aad baa u nabcaa maadada xisaabta la yidhaahdo. Macalinka xisaabta yaa markuu soo galayo albaabkan isku sii daba mari jirnay, si kale uma garatide.
Waaya, kasoo horjeedkeeda maadada u jeclay?
Maadada aan ugu jeclaa carabigay ahayd.
Kubadda isku tihiin?
Walaa horta kubadda anigu hal nin baan taageeraa. I don't know inuu meesha u ciyaaro ma aqaan, laakiin waxaan taageeraa nin Ronaldo la laho. Waxaa ila garaysan TikTokiisa meesha uu ka degan yahay baa ila garaysan. Marka page-keena badanaa waan ka fiiriyaa, ciyaarihiisa waan daawadaa, in yaroo dhalay asaga waan daawadaa, ma garatay? Banooniga iskuma fiicnin, laakiin somehow mararka qaarkood aan meelaha iska joogo ama guriga iska joogo ama shaqada ka baxo oo kale, ninkaasaa daawadaa, waa caalamka.
Nadaray, taa marka soo gudubno, waxaa jira qofku xiliyo uu firaaqi leeyahay. Xilliyada firaaqada leedahay maxaa jeceshahay inaad samaysid?
Walaalow, xilliga aniga aan firaaqada leeyahay waxaan akhriyaa, dad badan way igu qoslayaan hadday ogaadaan, waxaan aqriyaa niman maxay hayto aasaaskii Puntland sabab u ahaa inay Puntland lugaheeda isku taagto oo sabab u ahaa SSDF la dhihi jiray. Nimankaasaan wax ka akhriyaa, buuq qoraaladooda akhriyaa, waxaan dhegaystaa barnaamijyo laga diyaariyey, waxaas baan isku mashquuliyaa. Marka anigu faraaqada aan leeyahay nimankaasaan aad u akhriyaa, ma garatay? Sababtoo ah waxaan u arkaa aniga fikir ahaanteeda nadan ahaan inay yihiin sababta maanta aniga aan wax ku noqday, in ayagu sabab yihiin.
Taa iyadoo aan kaga faa'iidaysanayno, maalmo dhaweyd buuq social mediaha oo ka jira baa jiray Coldoon iyo imaanshihiisa iyo noocaasa. Kadibna qoraaladaadii iyo imaanshihiisa kadib waxay saameysay in Puntland laga saaro oo laga masaafuriyo baa dhihi kartaa. Arrinta adu sabab ma is dhihi kartaa sabab baad u ahayd?
Walaal, anigu horta sababna waa u noqon karaa, sababna uma noqon karo. Sabab waan u noqon karaayo Coldoon keliya maaha, cid kasta oo difeetaysta. Puntland waa muraayad, muraayaddaa cid istii isku dayda inay wasakhayso, xaq baan u leeyahay inaan, ma garanaysaa, aan dirno, serious bayna iga tahay. Coldoon marka waxaa jirtay habeenkii jeelka la galay, Sharmaako wax yar iga raalaho inuu soo qoray messageka, dadkii aadka uga carooday baan ku jiray. Screenshot baa markiiba ka qaaday, waan iska dhigtay, waan farahan ka qaaday. Aniga wiilka walaalkay colaadna nooma dhexaysa, ismana naqaano Sharmaakow, laakiin markuu yimid aniga keliya waxaan rabay in la su'aalo dad dhan oo mandiqad dhan degan oo meel nabdoon degan oo dee intuu cadow soo weeraray dadkii ka laayay, inaad isla dadkii wada emotional oo dad isla saacadiiba aad ficilkaa gel. Macnaha waxaan rabay inaan dareensiiyo anigu horta ma ka cayrin Puntland oo laama ammaan bay leedahay, qayb CID bay leedahay, xarumo booliis bay leedahay, waa system dhan oo isku xiran oo wax anigu aan nadara aan tafarta ugu fiiqay ay qabanayaan ma jiro. Dad waxaa jira shaqooyinkan iyagu heegan u ah oo u jooga oo u soo jeedo oo saar anigu wax u arkaba iyagu u arkaa. Marka dadkiiba iyaguna arkay, aniguna dee waxbaan ka qoray oo qayb baan ka ahaa ya. Marka qoraalkaygii aniga aan ka sameeyey keliya wuxuu ahaa in Coldoon loo yeero, sababtana la weydiiyo. Sababtiibaa iyadoon la weydiinbaba bayba loo soo gaabiyeyba. Anigu waxaan u arkaa si gobonimada in loola dhaqmay, ma garatay?
Waayahay, dadku inta badan social marka lagu jiro waa mataqaanaa qof mabda gaara buu isticmaalaa, qofoo dee qof taageeraa. Adigu madaxda Soomaalida yaa taageertaa?
Madaxda Soomaalida ol meel kastoo joogaan.
Madaxa Soomaaliyeed u taageertaa oo maanta u jeceshahay inuu wax walba oo Soomaaliya ah, oo haddii la dhaho Soomaaliyeed, hoggaan Soomaaliyeed ka jeclaatay?
Aniga Nadara, haddaan Puntland iyo aad ii weydiinaysa Soomaaliya mise ool baa ii weydiinaysay? Soomaaliya. Anigu horta madaxda Soomaalida hal nin baan ka taageeraa, mana suurto gasho ninkaasi. Soomaalidu sibay wax u xagxagataa. Respect buu naga mudan yahay, ixtiraam buu naga mudan yahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anigu madaxda Soomaalida waxaan taageeraa nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho. I don't know dadku waxay ku arkeen, laakiin anigu kolley siyaasadiisa xilligii uu joogay waxaana anigu aan ku taageeray cilaaqaadka xilligoo isagu madaxweynaha ahaa annaga iyo isaga naga dhexeeyey baan ku taageeray. Ma fahamtay? Puntland iyo Soomaaliya xilligaa cilaaqaadka naga dhexeeyey annaga iyo asaga.
Media loo soo gashay?
Media waxaan soo galay 2014-ka bilowgeedii.
2014.
Haa.
Maxay soo gashay?
Gaalkacyo.
Meeshii ugu horreysay ka bilaawday?
Meeshii ugu horreysay Codka Nabadda.
Codka Nabadda.
Marka codkayga mararka qaarkood waa yes, waan ka cod weynaa gabdhaha aan xarunta ka wada shaqeyno, laakiin ma garanayo in adeer ilaa hadda aniga soo saari la arrintaasoo istuudiyaha markaan soo galo aanu kaamirada isla hadalno, aniga dhan baa isbedelaa. Ma garatay? Codkayga baana saasaa, weligeyna saasuu ahaa. Xabeebtaas ma garanaysaa, waan iska leedahay, walow hadda igu sii badanayso. Dee inaad amaan weynaade, amaan weynaade, waxbaa jira, waaba weynaanta walaal igu qaata.
Marka la dhaho fanaaniinta Soomaalida, fanaanka jeceshahay aad mar walba dhegeysatid?
Walaaba fanaaniinta horta waxaa waaye Soomaalida horta aad bay hadda fanaaniinta u badan yihiin. Waxaan dhegaystay iyo waxaana dhegaysanba horta kala garan maayo, laakiin waxaa jirta wiil iyo gabar baan anigu horta aalaaba heesahooda dhegaystaa. Wiilka iyo gabadha, gabadhi horta waa Hodan Cabdiraxmaan. Waagii hore aan yaraa waxaan dhegaysan jiray hooyadeed. Hadda markaan weynaadayna iyadaa isku facnahay, iyadaan dhegaystaa, ma garatay?
Ama ka weynta?
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa inaan ka weynahay. Marka hooyadeedna waan dhegaysan jiray, laakiin hadda iyadaan dhegaystaa.
Ninka?
Ninkana waxaan dhegaystaa nin Suldaan Seeraar la dhaho, ninkaas aad u dhegaysta.
Marka la dhaho fanaaniinta Puntland, maadaama Puntland joogno, yaa taageertaa?
Fanaaniinta Puntland hal wiil baan taageeraa. Halka wiil baa isagana dhegaystaa, walow heesihii uu nagu soo ququliyo aan leeyahay warniyo heesaha noo soo baday, magarat?
Wuu yarayaa.
Sadiiq Karaame inaan la dhaho oo aan aad halkan uga salaamayo oo jirtay saaxiibkay aniga laftirkayga weeye, sababtoo ah saaxiibkay markaan ku leeyahay macnaha that means walaalkay oo kale weeye, sababtoo waxaa jirtay xilli aan wadanka ka maqnaa aan dib ugu soo laabanayay inaan hees ee qol aniga ii siisay oo magaranaysaa ay igu sharaftay in magaranaysaa heestii uu isagoo iyadoo tuman oo diyaarsan ay maaragtay aan u imaaday, ma garatay? Oo isagu weliba uu qaaday, codkiisa macaan ku qaaday, wandayna ku soo saaray. Markasta waxaan leeyahay walaal jira weeye, aad baan u taageeraa.
Marka la dhaho intaa laga soo noqdo warbaahinta, yaa jeceshahay iyo codkooda, qofka qof u taageera, yaa jeceshahay warbaahinta?
Walaalow horta warbaahinta anugu hal nin baan aad u taageeraa, ma garatay? Yaana dhihin horta de waayo nimanku dee talent bay leeyihiin, waxbaa ka baranaysaa. Yes, inay gabdho badan jiraan.
Qasab maaha inaa gabar taageertid.
Qasab maaha, laakiin inaad gabar taageertid.
Qasab maaha inaa wiil taageertid.
Ha, laakiin qofka talent waxaan jeclahay nin la yidhahdo Maxaa Xaraare oo aad professional anigu aan u arkay inuu yahay ninkaas aad ba Maxaa Xaraare BBC da, inankaas aad baa u daawadaa, sababta barnaamijyadiisa iyo programmadiisa aad baa u daawadaa.
Iyada warbaahinta Puntland yaa ka taageertaa maadaama Puntland joogno?
Warbaahinta Puntland waxaan ka taageeray Maxaa Xasan Dharo wiil la dhaho baan ka taageeraa, sababtaa inankaasi waanu wada safarnaa. Anigu aad baa u safraa, sawiraan qaadaa Sharmaako. Waxa waaye maadaama uu isagu iga sii safar badan yahay oo support badan haysto, aad baan waxaan ka wareystaa meelaha uu maray, deegaanka ila wadaagaa waxyaabo badan, maadaama aniga aan rabo inaan meeshii maro oo aan sawiro ka soo qaado. Maxamed Xasan Dhalo waxyaabo badan baan weydiiyaa oo arrintaa uu iiga khabiirsan yahay oo isagu ehel u yahay. Inankaas aad baan, ma garanaysaa, aan u daawadaa.
Waayahay, intaa marka kasoo gudubno deegaanada Soomaalida, xaggee jeceshay inaad aadid amba ku dalxiistid Soomaalida marka loo?
Deegaanada Soomaalida, Sharmaakow, ina waan tegay, ina ma tegin.
Meelaha sii jeceshahay?
Meelaha aad u jeclahay baa jirta oo aan jeclahay inaan tago, dhawaana aan tegi doono haddii Ilaahay idmo, oo aan safarkayga hadda ugu horeeya aan tegayo Jigjiga magaalo la dhaho.
Reer Jigjiga dee waa daawanayaan.
Aad iyo aad halkaan ka wada salaamaya. Dhawaan inaan tagaan rabaa. Magaalada Jigjiga waa magaalo aad, sababta aan ku doortana waan kuu sheegaya. Ani sawir qaadaan ahay. Jigjiga waxaan aaminsanahay haddaan tago inay xaqiijin doonto inaan sawir qaado ahay iyo inaanan ahayn.
Ahlan wasahlan. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan gaarka ah oo inta badan aan jeclahay in aan kaamirada hor keeno dad bulshada inta badan caanka ah oo ay wada garanayaan oo aysan laakiin inta badan xogtooda aysan hayn, oo maadaama bulshadu caan tahay dadku ay mataqaanaa siyaabo kale ay u fasirtaan noloshooda. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti u ahaa Nadar Garaase oo ka mid ah tiimka aan inta badan xirfad wadaagga iyo shaqo wadaagga nahay. Nadar, maxaad ka leedahay su-aalihii weliba qaarkood aad ka cudur daartay in la sii daayo, laakiin bulshadu ay aada ugu baahnaayeen? Laakiin waxaan inta badan tixgelinaynaa codsiga wareystayaasha, la wareystayaasha oo inta badan xoogahooda bal maxaa kula yaab badnaa?
Walaal, aniga May maqlaysa walaal? Horta waxaa igula layaabadnay wax badan baad i weydiisay. Inaadeer wada riftay, intaad samadaa iga keentay baad dhulka igu sidaysay. Waxaan ka baqayaa caawa yaa wax jabo ii dhahoo dambe inaan waayo. Laakiin yeelkadeede tii iigu darnayd waxay ahayd, taqaanaa, tii iigu darnayd waxay ahayd markaad tiri ninka asaga ahaa sharax.
Sharax.
Naadeero macaan, waxa maxay tahay? Midda kale waxaan kuu sheegayaa, qofka bini aadanka ah in waraysi laga qaado oo la waraysto, qofku markuu bulsho ku dhex jiro oo bulshada laga dhex yaqaano oo caan u yaho, dee caanna dee manihi saase, laakiin dee in un tuminoo dada yaqaanaan, qof kasta wuxuu iska jeclaanayaa CV-giisa, ma ogtahay? Laakiin waxaan ii sheegayaa daawadayaal, Nadarta aad raadinaysaan waa inantaa yaree maskiinta ah oo inta yarta aad jirta. Deetana dee waxa weeye maanta yarbac laga garaacay. Haa, wixii Facebook ay kusoo qori jirtay lama dhaafin, da-deedii lama dhaafin, waxa weeye everything. Waxaan halkan ka raaligelinayaa in adeer baangad baa ii dhibtay, waxaan mise warka waa badiyey. In adeer halkan waxaan ka raaligelinayaa saaxiibada aanu shaqo wadaaga nahay, ilaan inteebaad ka taageertaaba ay tiri. Qof kasta wuxuu moodaya inaan wasaga la dirirsanahay. Dee walal, qofku dooq waa leeyahay, qofku waxbuu kaga dayan karaa, ma garanaysa dadka. Marka saaxiibada wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeeda ay ka joogaan, yaa xushmad baan u hayaa, waxaan ku ixtiraam baan u hayaa, special kuwa photographistayaasha oo sawirada qaada ixtiraam baan u hayaa. Adigana waxaan ku leeyahay ina adeero macaano, aniga waa igu dhacday, kuwa dambe la saayin.
Aad baa mahadsantihiin daawadayaal, sida wanaagsan oo aad noo daawateen barnaamijkii koobnaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Halkaad kala socotaan barnaamijka waa pageka Sharmaarke Daldaare, oo aan rajeynayno inaan sidaan oo kale dad badan aan usoo fadhiisano oo waraysiyo kooban oo noloshooda iyo xogahooda ka mid ah aan ka qaadno.